Shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee Puntland ayaa maanta isugu soo baxay banaanbax xooggan oo looga soo horjeedo dilalka joogtada ee habeenkii ka dhaca magaalada Gaalkacyo. Isu soo baxan ayaa ahaa mid ay ka qayb galeen qaar ka mid ah ehelka iyo qoysaska dhallinyaradii lagu dilay magaalada Gaalkacyo maalmihii lasoo dhaafay oo ugu dambeeyey Allah u naxariistee marxuum Xaamud Wardheere oo ahaa xabiib ay aada u jeclaayeen dhallinyarada magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Dadka isu soo baxay ayaa laamaha amniga iyo dhammaan hay-adaha dawliga ah ku dhaliilay inay ka gaabiyeen shaqooyinka loo egmaday. Banaanbaxan ayaa yimid kadib markii ay soo bateen dilalka loo geysto dhallinyarada iyo bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo xilliyada habeenkiiya.
Xiisad baan lahaa, arday form 4 ah baan ahay. Waxa halka ay keenay waa dareen, waa dadkii facayga oo jiilkayga oo la baabi'inay, wax lagu baabi'iyey aysan jirinin. Aniga waxaan ahay Cabdirasaaq Saacid, walaashiis macaan la dhalatay. Maanta Cabdirasaaq shalay buu dhintay, waan ooyey, waan murugay. Maanta waxay igu xigtay ninkii dhallinyarta oo ila sinaa oo ii ahaa indhaha oo nuurka oo walaalkay ku fiirsanaya. Markuu iga baxay aan u samra u dulqaday, isagii baa maanta lagu xijiyey. Odayaashiiba shalay ahayd, maanta dhallinyarada usoo dhigatay. Maanta yuniformka waxaan ka qabo bilaash weeyaan. Markaan biri wax barto oo isdhoo dalkii wuxuu qabo kurkaa la ii goynaya. Haddii la arko anoo bulshadayda qalbi furnaan u anfacayo oo si fiican ugu dhex jira, kurkaa la ii goynaya. Maxay itaraysaa inaan wax barto lacagta waalidka kalma waxbay taraysaa?
Waxaa la caadaystay si xaqdarro cad ah in loo dilo dhalinyaro aan waxba galabsan, oo weliba ay dilaan dad mataqaanaa aysan aqoon waxay ku dileen. Ninka hadda dilay saaxiibkan, Allah u naxariista, Xaamid Wardheere, haddii hadda la soo qabto la dhaho khasaasta waa lagu daynayaa, ninka maxaa ku dishay, ma yaqaano.
Intaas waxaa weeye reer Gaalkacyood weeye, waa ku dhasheen. Marka habeen walba qof intii sii qaado aan u jeedno alla yaa arxamu ma suurtagelayso. Maamulka iyo amniga magaca dhallinyarada noo ku hadlaynaa. Haddii ay leeyihiin dhallinyarada nala shaqayso, amniga nagala shaqayso, diyaar baa unaa. Warse diyaar uma nihin.
Filin waxaa la keenay ah odayaasha markii la dilaan la dhaho waxaa dilay Al-Shabaab. Anugu magacooda ma qarnay, cidna kama baqayo. Waxaa rabaa meesha adeeraday mareen, walaalahay mare inaan maro. Waxaa weeyaan dhalinyarada markii la dilo waxaa dhahay tuugaa dishay, ma garanayo, laakiin wax filinkaa soo aabulaya.
Waxaan codsanaynaa meesha Xaamud looga xaalaya arrintiisa inaan annaga xogagaal ka ahaano. Xaamud waxaa lagu dilay xaqdarra aheyd. Waxaan doonaynaa kii dilay oo gacan ku dhiiglaha in horteena xaq sharcigu lagu waafajiyo.
Marka waxaan ka rabnaa maamulka inay macnaha dadkaas wax ka qabtaan oo ciidan magaalada loo sameeyo oo dhallinyarada bilcadare lagu dilaya laga qabto. Habeen walba nin baa la dilaya dhallinyarada, odayaashii baa la dilayaa. Waxaa leeyahay waxaa disha Arsenal. Arsenal xataa inay dilin baa laga yaabaa, laakiin dad kale macnaha u qarinayaan.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.